Waa war cad baa meel yaalla. Sooma garan 13-ka Noofembar haddii la gaadho doorasho dhacdo iyo haddaanay dhicin labadaba, inaadeer annaga war cad baa noo yaalla. Haddii meesha lagu kala tagana waxa weeyaan annaga intii soo hadha ayuun baan xukumaynaa. Adiga haddaad Awdal goosanaysid iyo haddaad Etoobiya ku dirsanaysid intaba aniga waxba igama gelin. Soomaad garan? Anigu Garxajis haddaan ahay, 13-ka Noofembar marka la gaadho meesha haddii doorasho ay ka dhici weydo, xataa doorashada hadduu Muuse Biixi helo, haddaa halkaa ku qoro Muuse Biixi xitaa hadduu helo 100% uu ku helo, wallaahi baan laga yeelaya bilaahi tallah. Soomaad garan? Waa lagu kala tegayaa baa tahay. Anigaaba qofka in lagu kala tago ka bilaabaya edhade Oo Isaaq inta soo hadha anaa xukumayaba.
Suldaanow.
Soomaad garan?
Waxaa tiri iminka Hadalkaaga waxaan ka fahmay walaal, in Gadabuus hadduu tago oo Etoobiya hadduu doono raacsado ama Jabuuti ama halkiisaaba uu deganaado, annagu waxa weye dabcan waa maamulaynaa baad tiri. Markaa maad inqilaabaysaanoo Isaaq ahaan baad markaa xoog ku maamulaysaa?
Inaadeer Isaaq anaa ugu badan, anaana ugu dhul badan, ma garatay? Soomaad garan?
Gobonimo waa guud aad iyo aad.
Hargeysa inaadeer haddaad eegto waxa weeyaan waa shan degmo, shanta degmo saddex buu Garxajis degaa, ma garatay?
Been ma
Berbere uu degaa, Burco uu degaa, Ceere Gaabana isagaaba dee magaalada iska haysta. Soomaad garan? Niman Habar Yunus Muse Ismaaciila ka taliya, ma garatay? Marka inaadeer hadday Samaroon iska tegayaan iyo haddii kaleba aniga waxba igama gelin markaan ahay nin Garxajisa.
Intaas Somaliland ahaan baad kusii haynaysaa oo waxa weye waad inqilaabaysaa gebigoodaba.
Somaliland ahaan ama ku sii haye ama maamul goboleed aan samaysto oo i hoos yimaadaan aan ku haye edhade, aniga inaadeer meeshaa ka talinaya gaariya gardarraba 13-ka Noofembar haddii la gaadho meeshaa inaadeer Garxajis baa ka talinaya. Isaaqna wuu is yaqaanaa wixii inaadeer waxaan waa lasoo fahmay sheekadan, filimkan way soo dhammaatay. Nimanka calan castaa ku shaqaysan jireen. Maanta Muuse Biixi iyo ina Kaahin inaad meel maran bay taagan yihiin. Farsamooyin badan bay rabaan inay isticmaalaan oo nimanka gobolka Awdal ay ka mid yihiin. Markaa waxaan idin weydiinayaa nimankiina Awdal ka soo jeeda, anigu waa kuu sheegay Garxajis garya gardarraba meesha haddii lagu kala tegaya haddii kaleba isagaa koraya. Soomaad garan? Hadday doorasho dhacaysa iyo haddaanay dhacaynba.
Macnaha isaga koraya Haddii ifan ay doorashadaasi dhacdo oo ay qabsoonto, inkastoo aan la rajaynayn, ama Muuseba waxa weye ha ku shubto oo meeshii waxa weye kulmiyahaas uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi ha haysto, amaba waxa weye haba ku shubto, amaba haysa siiyee, waxaad leedahay ilaa wa ilaa anagu meeshaa niman soo koro oo waxa weye qaban doonaana.
Nimankan anagu meesha inaadeer Somalilandta la yidhaahdo nimankii kora ee qabta ee maamula, ilaahumay laba Isaaqi soo hadhaan ayaanu nahay, ma garat? Samaroon isagay u taallaa meesha marayaan, annaga waxba nagama gelin.
Iminka hadday noqoto Isaaqu dee haa, Samaroonku waa qolo ka baxsan waxa weye Isaaqe. Haddii iminka ay noqoto
Gadabiisi.
November oo kale in la yidhaahdo oo lagu dhawaaqo la yidhaahdo Muuse ayaa madaxweyne kale ah oo 5 sano oo kale waxa weeye dabcan loo gartay inuu madaxweyne meesha kasii ahaado, waxaa idinka idin qorshaysanay samaynaysaan muxuu noqonaya markaa?
Inaadeer waxaa noo qorshaysan inaan xoog kaga qaadno, xoog ku maamulno.
Waad awoodi karaysaan dabcan, waad leedihiin ha Isaaq idinka ugu badan waad muquunin kartaan ha.
Dee bes taas qorshuhu waa kaas, waa plan B uuna qorshaysanyey. Samaroonna annaga nimankaa Gadabiirsina hawlahooda annaga nooma yaalaan. Hadday Muuse Biixi kole Muuse Biixi hadda wuxuu qorshaystay nimankaas inuu soo dhiso uu nimankaas uu la samaysto markuu arkay Habar Jecle iyo Garxaji soo midoobay. Hadda sheeka wuxuu wadaa si aan xogta ku helay inuu barofesorka u yeedhay, uu yidhi Hilaac baan kuu soo saarayaa, aniga ha laga codeeyo, codka reer Boorama ha laygu shubo, ma garatay? Plan B-na waa haystaana, waxay idhahdeen nimankani hadday naga bataan ay doorashada helaan aynu jabhaddaas jabhad ku samayno Awdal State oo halkaa aan kala soo dagaalamo, maadaama iyaguba ay nagu soo dhiseen Khaatumo. Filimkaasna way wadaan, ma garatay? Marka adiga haddaan ku weydiiyo adoo nin Samaroona, haddii Wadani meesha qabsado madaxweyne noqdo ee nimankaa Kulmiya idinla yimaadaan jabhad sameeyo oo dagaalama, annaguna garab baa idin siinin haddaanu Habar Awallay, idinka maxaa idinka meelaya? Lamaad soo raacaysaan?
Mayna waxa weye horta waad godob la'aanaysaan oo shalay tole wixii dhacay waxa weye dib u dhici maayaan. In nimanka Garxajis waxaa leeyahay ka seexda taas. Dadku maanta waa kala tegey oo waxa weye sidii shalay ma aha in laga aqli badiyo dadka qaybtii oo la idhahdo waxa weye qolo markaa Isaaq ka mid a ama Somaliland degta ayaa si wada jir ah loo dagaalaya oo waxa weye dhinac looga soo jeesanaya, wax dhacaya ma aha. Waxa jira oo saxa walaal, annagu dabcan bishan iminka aynu ku jirno dhammaadkeeda wixii ka dambeeya waxaa iman doonta waxa Gadabursi horta inuu wada xisaabtamo. Marka Isaaq wixii dhexdooda galaya annaga wax nooga shaqa jiraa ma jiro. Macnaa haddaad isdishaan, haddaad ku heshiisaan, idinkay taas idiin taallaa. Laakiin waxa weye cid kale oo cid maanta u hiilinaysa, xataa haddii Isaaqu isdilo maanta isqoorgooyo, go'aanka noo yaallaa ah inaanan dhex galinba. Wixii shalay dhacay waxbay dadku ka barteen.
Wareedhe,
Aad iyo aad.
Mee saas sidaas weeye, sidaa weeye.
Waa balikaadii Sudaanow waa hasila wareedhe.
Ugaas waan ku salaamay.
Waxaan siinaynaa sangaha sool baa saarnaa in badan, sangaha sool baa siinaynaa, kadibna huha ha qaato. Ku soco sangaha soolow.
Dee su-aal buu ina weydiiyey saguu ma raa walba markaa.
Ma ha qaato dee, isaga laftigiisa oo topic waa furnaa moogta, meelo badan buu gelayay.
Su-aasha aad ree Awdal baan weydiiyey, ree Awdal.
Su-aasha walaal cid idiin soo raacaysaa ma jirto.
Maya, waan reedhe, adduunkan waxaa la faragelini ma jiraan. Anigu waa ka ray duwanahay ugaaska, adduunka waxaan la faragelin.
Nin adeeraha qofka ninkana kaa soo raaci qaatay daa. Isaga kaa soo
Aniga cid kale iga horeysa.
Sangaha sool baa kaa soo horreeyey.
Ninka maba jooga, ugdaa inanka hadalka maba jooga ninkan ya.
Ma joog ma Walkaada da ma joogtaa sangaha soolow?
Ugaas uu aawudaa.
Ha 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 ha, waar waa idin salaamaya anigo hawl yar baan ku jiraa, u sii daa ninka waa kusoo noqonaya.
Qaadaa daway.
Haya.
Ah, ninkan wuxuu leeyahay haddii jabhad la sameeye iyo haddii wareedhe, adduunka waxaan la faragelinin ma jiraan. Gadabursi odhanaya Garxajis beri bay wax ku tuurtuurnee joogsadana ma jiraan. Yaan been laysku sheegin meesha. Wixii nagala gudboon aragtida aanu maalintaa qaadano bay ku xidhan tahay iyo in danaha aanu ka dhex aragna meesha ah. Haddii dantayadu gasho in Garxajis aanu gowrgowracno, waan gowracanaa. Ma jiro wax na xidhaya oo odhanaya halkaa ha marinaya, halkaa ha tegina. Sababtu waxa keenaya waktigaa lagu jiro unbaa na maamuli karaa timekaasi iyo wixii interest aanu ku aragno, iyo hadduu madaxaaga noo galo inaanu faa'iido ka helayno, dee faa'iidadaanu ka raadsanayna.
Taasaan garanayay waa ka soo baxaysa moogta.
Soomaalidu Ya de maya, waa xaqiiqda dhabta.
Soo soco dee, soo waayo hor galbaa tee soo soco waaye, waxaad ka heshaad leedahay.
Maya, nacam, Soomaalidu been bay isku sheeg sheegtaa. Anigu beenta ma rajicay. War danta maalintaa taallaa haddayna tusto in aanu nidhaahno warniyo halkaasay wax inoogu dhex jiraan. Waayo annaga inaanu idinkala fogeyno oo aad aakhire isku sii xidhaan. Waayo Garxajisku wuxuu leeyahay imika ninkani wuxuu idiin galay, wuxuu yidhi shan gobol baan degaabuu ku bilaabay. Somalilandna waxaan ku leeyahay baarlamaanka ugu badan baan ku leeyahay. Eg, waxaan haystaa maxay? Waxaan helay systemkii, wixii oo dhan baan isku wada xidhay. Adu markaa ma dagaalamaysaa buu ku weydiiyay haddana su-aal kale. Adu maxaad igu samayn kartaa markaa? Maad ii soo raacaysaa haddii dantayadu naga kaa gasho?
Hadalka isma ceebinaya soo dhiga.
Ha dhamaysto kaadi haaye.
Ah, marka haddii dantayada aanu ka dhex aragno inaanu hawshayada qabsano, waanu qabsananaa. Haddana dantayadu naga kaa soo gelina, kuma imanano. Waa simple, waayo danaha iyaguba ma soo gelin maalka. Marka waxaanu aaminsannahay dantayadu maalinta halkay taagan tahay baanu dhiilkaasaanu kugu shubaynaa. Wax maanta la ballan qaadayo halkaasaan fadhiisanayaa iyo anu ma taabto, anu maxaa ma qabanaya, anu saa odhan maayo, anu halkaa tegi, no, waxaas ma jiraan. Maalintaasaanu wixiina hor yaalla waajibkayga ka qaadananaa, waana ka baxay.
Ama iyagu ha isdilaan ama ha isshumiyaan ama tolnimo Isaaq ha eegaan oo sida ummadda Soomaaliyeed isteed u gaara ah Isaaqa iyagoo ha ku heshiiyaan se u kala qaybsanayaan iyaga u taalla. Waxaan dareensiinayaa inay kaa Garxajis maanta waa maalintiinnii. Xaq waxaad u leedihiin wax kasta oo aad ku helaysaan inaad meesha waxa weeye madax ka noqotaan inaad samaysaan. Laakiin waxaan kaloon dhinaca kale idin tusayaa dadku inay kala tashadeen. Waxa weeye cid idiin soo raacaysa haddaad Isaaq ahaan isku dishaan inaanay maanta jirin. Wax alla wax nooga 15 ah oo aan ka helayno banafeedi ma jirto. Laakiin shalay toole ehelnimo, darisnimo, gacal xigaal ayaa dadka waxa weeye dabcan dirayay. Dad nool waxay ahaayeen. Heshiis baa waxa weeye waa la heshiisan jiray. Isaaqu markay isqabtaan dhexdooda la soo geli jiray. Odaydii liidka ahaa ee Samaroon baa waxa weeye dabcan gacantiis ku saari jiray. Laakiin maanta dadku waa kala tegeen. Waxa koosgareeyeen wax kale ma aha, waa waxa kan maanta madaxda meesha ka ah oo haystay waxaa la yidhaahda SNMism. Macnaa anu Isaaq baanahay, Isaaq iyo SNMna waa laba isku sidkan. Taasaa waxa weye dadkii kharribtay. Qolo kastaana markaa dib eegis ba ku samaysay wixii ka qaldamay. Marka Garxaajisow free baa tihiin, bilaqaysta meesha baa idin leeyahay anugu gala soo dhow saga.
Aduun.
Haa, nin horta waa islaamay, dad badan baa dhegeysanaya. Nin horta dadkan cabsida ka qaba macnaha in la islaynayay, waxaan anigu maba aaminsanin. Wax dagaaloo dhacayaana inay jiraan ma aaminsani. Doorashadii iyo systemkii iyo qaabkii doorashada loo geli lahaa dee waa lagu heshiiyey maadeeraya. Isaaqna wax dagaaloo ka dhexeeya ma jiro. Isaaq dagaalamayaana haba yaraatee ma jiro. Ma fahanteen? Marka doorashaduna waqtigeedii bay dhacaysaa, waxaana werwerina dee ciddii ka werwerku hayaan ma garanaye.
Waxaad tiri wax dagaaloo dhacayaa ma jire. Ila waxa kan maanta is hayaa waa Isaaq soo maaha, oo dhulkii iyo deegaankii iyo waxa weeye wixii ummadda u dhexeeyey ba isa siiyey. Nimanka Garxajis waxay taagan yihiin.
Isaaq waxba iskuma hayaan, siyaasiyiin baa is haysa, Isaaq isma hayaan adeer, may siyaasiyiin baa
Dhegeyso walaal. Waxa weeye dabcan haa, shacabka iyo siyaasiyiintu waa kuwa iswata une. Hadday imika dhacdo oo waxa weeye nimanka kan bannaanka la mariyo, ma waxaad leedahay nimanka tanaasul bay samaynayaan Garxajisku? Waxa weeye dabcan waa sugayaan un iyagu gaadhayo
Yowde, laba wax baa la qiimeynaya horta doorashada markii la gaadho. Sidaa wiilka baa la socdaa lahaa, annagu haddaan ka dhex aragno nimanka Garxajis dagaalka waanu soo raacaynaa. Macni wuxuu baa la sugayaa waqtiga doorasho dhaco qaabka u egaato, markaasunbaa lagu tashan karaa, lagu taamilo qaadan karaa. Eeg, doorashadu hadday doorasho caadi iyo xor iyo xalaala ay dhacday, dee ay helaan, dee markaa waa ku qasbay, waa loo hambalyeynaya. Hadday kuwan kale helaanna waa loo hambalyeynaya, laakiin haddii wax la isdaba mariyo unbuu dhici karaa dagaalda.
Soo qaad dagaalkoo dhacayba ka soo qaad, bal see ogaan lahayd adiga laftaadu maxaad filaysaa? Eeg, sharba waxa la yidhaha khayr waxba kaama hayo, shar u toog hay bay tiraa Soomaalidu. Khayrka meel inoo dhig, waxba ma dhacayaan, balaayo ma jir. War Soomaaloo dhani maalinta aragta waxba balaayo ma jirta yidhahdaan, maalin walbana dagaal baa dhaca. Iyadoo dagaal socda yidhahdaan wax weyn maaha, wax weyni ma dhicin baa la yidhaha, weliba wax weyn ma dhicin, hadduu istuurtuur bay kusoo gaabiyaan iyadoo 20 iyo 30 iyo dad ay naf waayeen. Marka adiga online ka qabow noo saarin, meeshan siday u eg tahay waad aragtaa, nin wax fahmayaad u eg tahay. Maxaad is leedahay maqaaxida yari may gambismaysaa? Oo de waad waynu iska naqaanaa Africa oo dhowrkii sana mar bay la waashaa dadku oo dhammaan ay iska wada waashaan. Ma waalanaysaa mise miirqabkay ku joogaysaa baad is leedahay meeshan? Maxaad se miirqabka hadday miir qabaso yaa u haynaya oo meeshan yaa hoosta ku jira?
Waa la isdilaya, waa la islaynaya meesha.
No, ma aaminsaniin adeer inay hadday waxaas xataa dhacaan, waxaan leenahay niman madax dhaqameeda oo laga dambeeyo iyo Somaliland ku nool oo cumaamadooda maaragtay la ixtiraamo. Marka hadday xataa nimanka siyaasiyiinta ay isasaluugaan, kullibay kuwaasaa dhex gelaya. Midda kale, ma aha dee macnihii Isaaq sida Soomaalida kale oo kale oo isagu macnihii tuulo walba waa wada degan yihiin, tuulo reer gaar u leeyahay, magaalo reer gaar u leeyahay ma jirto. Sidaa darteed dee iyagu macnihii macquulba maaha inay macnihii ay dagaalamaan oo hadday wax yar xitaa dhacaan mooyaane inay dee caadi u dagaalamaan macquulba maaha. Midda kale 2024 baa la marayaayo waqti waxyaabo badanna way soo mareen.
Soog soog, halkaa su-aal aan kaa weydiino. Waa balubkaadii halkaa idhig.
Eeg, waxyaabo badanna horey usoo dhaceen.
Inaad halkaa idhig, su-aal baan kaa dhex weydiinaya adoo raalli ah, waanaan iska hadalku iga soo baxsaday, raalli noqo. Waxaad tidhi Soomaali maha sida Soomaalida kale, Isaaqu erigaasaad noo isticmaashay. Rikoorka Isaaqa ugu jira dagaalka qabaayilka Soomaali uguma jiro. Hadda rikoor baan ku idhi, leefalka ay dagaal ay iyagu dhexdooda isdileen ka gaadheen Soomaali uguma jiro. 150 nin bay sida ariga kale xeraysteen oo rikoorda. Soomaali wax 150 kale xeraystay ma jiro. 10 baa la iska dilay, shan baa la dilay, waa la kala yaacyaacay, meelahaasaa la orday. 100 baa ku rikoor garaysan inaad Burco lagu
Maya, dagaalkii 1994kii.
Ha, ma sugdee, waa ninkan u wada 100 baa u rikoor
Kuwii inta ay ragga laayaan xiniyaha ka goynaya afka u gelinaya, soo maaha?
Ha, war maya, de xitaa intay dileen intay dhaafeen bay 100
Madaarka ragga laga helay maxaa afka ugu jira inaad?